Maxaad iga rabtay maalintii dhaweyd?
Maxaan kaa rabay? Maraad gurigayga igu timaaday, maraad aniga meelan, maxaad iga doonaysaa aniga? Ninkaygii, ninkaaga maxaan ku falaynaa? Maalinta dhow gurigaagan kaaga xishoodaye. Muslimku waa intaarkiisa markaan soo baxaa maanta saan kaaga rifo.
Aniga?
Ah.
Maxaad rifi? Ilaahay ku Ilaahay baa kurfay.
Ma aniga?
You war baan kuu sheegaya.
Ay, sad nin u raadin Ninkani anigu ii jooga waa ninkaygii, waa jacaylkaygii, my husband.
Horta war baan kuu sheegaya.
Ee la isku soo degdegi walaa.
Maa dhegeyso.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
My husband horta iyada waxaa tahay my liye.
Mailiya?
Yes.
Ingiriisigii baa.
Naa yes baan ku waxaan ku uri, waxaan ka aqaanaa naag 2 shilin soo heshayoo.
Dan maxaad haysaa adigu? Wax la-aan buu kaaga tegay. Aniga lacag buu ninkaygu galay, lacag ka farxiya saa tusay. Soomaa diidina baasaboorka kuu sameyn, lacagana kuu dhiba iska tagto.
Maxaa ku falayaa? Mameen isdilo marka ninkayga naag uga tagayo qayrkaya.
Maama dilla ka sheekeynay.
May anigu.
Isagana waan kuu sheegay, cod baaban kaaga haya, waan tusaya.
Hayo.
Suu kuu furo.
Maniga?
Ma haysanaya.
Haddii aniga lay furayo, habeen walbaanaa ku dacaysta, waani furi furi fur uri matan aan ku dangaadhaye salada.
Aniga wax lagu dulgaarayaan jirin.
Salada ku sida salad.
Aniga wax lagu dulgaarayaan jirin kowdhe. Ninkan iminka anaa u fasaxayo rabinba. Marka horena lacagtaydii igu soo galay, imikana anaa ku odhanaya albaabka ka bax. Marka hore oo bilaa faa'iidu ahaa kowdhe, uma baahnin. Odagana muddo inay ciradu tahay intaa ka gashay ee raagay raagay ku fadhi maayo kowdhe.
Intaad meel walba martay, hortaas dhegeysano. Intaad meel walba martay ood meel walba soo carartay, ya ha baby baby, anigu carruurtaan u naqaana oo maxay naagaas carruuraynaya?
Waa baby baa la soconaya, macaan baa la soconaya kowdhe. La qabsado dadka horaadsow.
Anagu babyga carruurtaan u naqaana.
Idhegeyso, baby baa odhanaya, idhegeyso.
Ama dadkii dhaxaan naqaana ama
Dhegeyso, aniga muhiimadda keliya igu timid guriga igu soo garaacdo, igu soo gasho, waa aniga sheeg.
Waxaan gurigaa kugu soo galay antii dhaweytoolo orodkan qaaday ayaad airportka ku tagtay. Dadkii baa yidhi, na waxay naagtay fulaydii, na waxay naagtay fulaydii.
Anigu kaama cararin, kaama cararin. Adigoo ka cararka aniga maxaad igu samaysay?
Anigu sharaftayda ma fadha.
Ana saar baa ku dhan baxayna adigii beriyey soo tag iska aniga.
Taa bari casaawajadan kaa baryaan kuudhi inaan noocaagiyo wuxuu dhowtana baryin. Midda kale, naaga la wada qabaa, naaga la wada qabaa, yaa galadnimo kama dhexayso ay Soomaalida ku mahmahda wallahi.
Haddaba haddaba Waaye sidan anigu u fadhiyo ee kuugu ogolay inuu adiga ku yimaado, anigana igu ogolante.
Waxaase ku sheegaya. Naaya dhegeyso.
Bas haddaba qaado, waa iniga sheekaysada aniga guriga
Anigu se talooyin badan markaan qaatay, go-aan waxaan ku gaaray inaan isagana eriyin ya.
Inaan yiri dad go'aan ku qaatay.
Yes.
Wallaahi dhe, isaga horta soo edbi.
Maaniga?
Isaga markaa 10 naagada kalena kugu dul wada kule aniga waa kii.
Maxaan usoo edbinayaa? Salad, alaab salad lagu sido, xoolo salad lacag lagu sido.
Gaala igu sido.
Dee lacag Lacag salad lagu sido nina ma diidayo, laakiin waxaan kuu sheegaya inu Soomaali horta anigu, laakiin waxaan kuu sheegaya maalinkaa maanta inuu toona saa ku dhalay.
lacag eegda, lacag, lacag. Anigu lix baa saa ku dhalay, qurxay.
Wallaahi anigu inta noolaa shaksiyad kaa indha adag oo kaa indha adag inay soo marin.
Haddaba aniga gurigayga dhexdiisa igu caynka dhe, dulqaad baan ku fadhiyaa.
Guriga xoog baa lagu soo galay.
Wallahi si yaro sharaf laa laga soo fura la shiri gabadhan bal ka fure. Waxaan sheegayaa naagahan guriga kaa furayna iyaguna way arki doonaa. Xitaa askartan kuri cid aniga ii soo dayna sida laygu soo daayay aniga. Buuqada uma baahni walaalo, gurigayga ii dhaaf, halkaad ka timi ku noqo.
Gurigaaga horta iminka isagiiban deedeegi oon islaxaad ku dhex qabatid.
Tuma joogo, wuu shaqo tagay.
Ya.
Wuu shaqo tagay.
Ama shaqu hayay?
Haa, anaa xafiis fariisiiyey.
Allah Allah, maxaa Allah xaas.
Soo jiitay, soo jiitay. Kuma raba adiga lagaa tegay.
Maaniga?
Habeen keliya kuma sugay.
Maaniga ilaahay ku dhaartay, waxaan ku uri masajkiisa uu qoraya, haa, waxaan ku wayna fahmaysaa, maxay tahay xaggana joogayaa, wuxuu kuu soo qoray oo dhan ya isan arkay dhinaca halkaas saa yara idhahdaa aduu alaabta xaal. Anigu samada waxa ku wada horta kabadh bisad kabes ma dheera, waana iska sii baxaya, nabadgelyo.
Ma dhaaf, waxaa nagu soo noqon soco.